الإنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له، سبحانه رب عظيم الشان. الإنسان لو أطلقته متأملا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waxaynu ka hadlaynay duruusteennii tixanada ahayd, aynu kaga hadlaynay bishan barakaysan ee Ramadaan. Waxa aynu soo gaarnay darsigeennii toddobaad ee ka mida duruusteennii musalsalka ahayd. Waxa aynu hore u soo ogaanay soomku waxa uu iska leeyahay arkaan oo saddex ah. Waxaa arkaantaasi ka mid ahaa assaa'im, ruux soomo waa in la helaa. Ruuxa soomayana waxaa loo shardinayay shuruud aynu soo qaadanay. Ruuxaa la leeyahay soom baa lagaa doonayaa waxa uu iska lahaa shuruud, waynu soo qaadanay shuruuddaasi. Rukniga labaad ee ka mid a arkaanta soomka wuxuu ahaa anniya, waynu ka soo hadalnay niyada ayadana. Rukniga saddexaad ee ka mida arkaanta soomka ahna rukniga ugu dambeeyo waa al-imsaaku can almuftiraat. Haddii yacnii la helo qof saa'im ah oo soomayo, haddii la helo qofkii niyadiina uu la yimaado, waxyaabaha soomka jebinayana uu iska ilaaliyo, qofkaasi waxa aynu leenahay soomkiisu waa saxiix ayaynu leenahay. Marka rukniga ugu dambeeya arkaanta soomka waxaa la yidhaahdaa al-imsaaku can almuftiraat, waxyaabaha soonka jebinaayo oo laga afheesto oo la iska ilaaliyo. Marka waxaa loo qaybinayaa muftiraadka, culammadu waxa ay u qaybinayaan almujmacu calayha waalmukhtalafu fiiha, labadaasi ayaa loo qaybinayaa. Yacnii waxyaabaha soomka jebinayo oo culammada fuqahada ay ku ijmaaceen oo cid khilaafsan aysan jirin, iyo waxyaabo soonka jebiyo laakiin culammada fuqahada ay isku khilaafeen, intaasi ayaa loo qaybinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa waxa uu ku caddaynayaa waxyaabaha soonka jebinaya waxaa ka mida cunidda, waxaa ka mid noqonaya cabidda, waxaa ka mid noqonaya haweenkii oo lala kulmo. Saddexdaasi waa ijmaac, yacnii culammada fuqahada kuwa mutaqadimiinta ah iyo culammada mucaasiriinta ah way isku raacsan yihiin in haddaba saddexdaasi ay jebinayaan soomka. Soomka waxaa jebinayo markii wax la cuno, markii wax la cabo, sidoo kale waxaa jebinaya kulanka raggu uu la kulmayo ama uu tegayo xaaskiisa ayaa jebinayo. Sidoo kale waxa ay culammada islaamka ay ka hadleen in qofku uu iska keeno mantagii oo kale. Mantaga qofku markuu iska keeno waa uu jebinayaa, culammadu sidaasay u badan yihiin. Ibnulmundir wuxuu leeyahay ijmaac waay, culammada cid khilaafsan ma jirto haddii la iska keeno mantaga soonku inuu jebaayo. Amaa asagu hadduu iskii u yimaado oo mantagu iskii uu u yimaado oo markaa aan la iska keenin, soonkii kaa jebi maayo. Sidaasi waxaa yidhi Ibnulmundir, wuxuu leeyahay waa ijmaac. Laakiin waxa aynu aragnay dad dhahayo mantagii oo la iska keenay soonkii ma jebinayo. Waxaa ka mid a dadkaasi sidaa qabo Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaa ka mid noqonayo, radia allahu canhu, ayaa ka mid noqonayo. Waxaa ka mid noqonaya Cikrima, waxaa ka mid noqonaya Rabiica. Cawnulmacbuudka sharaxiisa waxaa lagu leeyahay oo aynu ku aragnay Ibnu Mascuud iyo Cikrima iyo Rabiica waxa ay qabaan mantaga qofku hadduu iska keeno inuusan soonkiisa waxba uusan u dhimaynin. Waxa ayna deliishanayaan xadiidkii Abi Saciid radia allahu canhu: "Halaathun laa yufdirna asaa'ima", saddex soonka ma jebinayaan, alxijaamatu waalqay'u waalixtilaamu. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Tirmidi. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu leeyahay saddex soonka ma jebinayaan. Waxaa ka mid noqonaya in la ishtoobo, toobinka. Waxaa ka mid noqonaya mantaga. Waxaa ka mid noqonaya ixtilaam iyo qofkiiyo asagoo hurdayo markaasi biyo ay ka yimaadeen. Saddexdaasiba soonka ma jebinayaan, sida ayuu yidhi nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Laakiin culammada kale waxa ay qabaanoo ijmaac ku dhow ama waa ijmaac la dhihi karaa in la ismantajiyo oo ruuxu u ismantajiyo waxa ay jebinaysaa soomka ayay jebinaysaa. Nabigu waxa uu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh: "Man daracahu qay'un wa huwa saa'imun falaysa calayhi qadaa." Qofkii uu ka adkaado, uu ka qaalib noqdo mantagu oo iskii uu u yimaado asagiyoo sooman, falaysa calayhi qadaa, wax qada ah oo qofkaasi laga raba ma jiraan. Yacnii qofkaa mantagu iskii uu kaga yimiday, uu ka qaalib noqday, daracahu bimacnaa qalabahu, mantagiyaa ka adkaaday oo ka qaalib noqday asagiyoo saa'im ah, nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ruuxaasi qado laguma laha, soomkiisu wuu u jiraa. Waman istaqaa'a camda falyaqdi. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ruuxi asagu si yacnii kasa isu mantajiyo oo mantagii iska raadiyo, ruuxaasi soomkii wuu ka jabay, wuuna qadaynayaa. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Tirmidi, Abu Daawuud, Ibnu Maajah, Axmed Ibnu Xanbal. Xadiidka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa ruuxa hadduu iskii u mantago oo mantagii uu ka qaalib noqdo, uu markaa mantagii uu celi waayo, soonkiisii jebi maayo, sida nabigu uu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Amaa ruuxii ismantajiyo, ismantajisku wuxuu ku imaanayaa ruuxiyo fartiisa isgeliyo ama cadagii isku mantajiyo ama calooshiisa markaasi qaso si uu u mantago, ama uu eego wax uu yaqiiniyey markuu fiiriyo inuu mantagayo, ama uu uriyo shay uu hubsaday hadduu uriyo inuu mantagayo. Waxyaabahaasoo dhan waxay noqonayaan ruuxiyo ismantajiye. Shaygani haddii aad yaqiin ama aad hubaal u og tahay, haddii aad eegto inaad mantagaydo, waa inaad ka jeesataa. Shaygani haddii aad uriso inaad mantagaydo, haddii aad hubaal u og tahay, waa inaadan urin, waa inaadan cada isgelin, waa inaadan farta isgelin. Haddii adigu mantaga camdi aad u keento, soonkaagii waa uu jebayaa. Amaa haddii uu ka qaalib noqdo oo aad celi weydo, markaasi soomkaadi waa saxiix, sida uu noo caddaynayo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Culammada muftiraadka waxa ay ku darayaan lagu ijmaacayo khilaaf uusan ku jirin alxaydu waannifaas. Alxaydu waannifaas waa gabadhii oo caado ku dhacday, waa gabadhii oo dhiiggii umusha uu ka socdo. Labadaasina waa ijmaac. Culammada qaar baa waxay leeyihiin maya, muftiraadka yaan lagu darin ee ha la yidhaahdo waa maanic min mawaanici siyaam. Xaydkuna waa maanic, nifaaskuna waa maanic. Markaabuu wuxuu noqonayaa min baabi alxukmi alwadci. Muftiraadka lagu dari maayee waxay waxyaabihii yacnii soomka mancinayay. Shuruudda marka aynu ka soo hadlayna waxaynu ku soo darnay An yakuuna daahira. Marka maxaa jebinaya soomka? Soomka waxaa jebinaya alaklu washurbu, isu tagga ay isu tagaan gabadha iyo zawjkeeda. Waxaa jebinaya in la ismantajiyo ayaa jebinayo. Waxyaabaha soomka jebinayo oo culammadu ay ku ijmaaceen si guud waa alaklu washurbu waljimaac, waa saddexdaas. Alxaydu wannifaasna ku dar, oo culammada qaar ay leeyihiin waa maanic min mawaanici siyaam. Sidoo kale in la ismantajiyo oo Ibnu Mundir uu ku sheegayo waa ijmaac. In la ismantajiyo iyadana culammadu waa isku waafaqeen, markii laga reebo rag yar oo saxaabada ka mid a ama salafkii ka mid a oo dhahayo in la ismantajiyo ayada lafteedu ma jibinayso. Laakiin sida saxiixa ah oo culammada fuqahada, mufasiriinta, muxadisiinta ay u badan yihiin waa in la ismantajiyo soomka inay jebinayso. Culammadu waxay yidhaahdeen muftiraadka oo la isku khilaafay aad bay u badan yihiin, waxa ay gaarayaan ilaa lixdameeyo ama waaba ku dhadhow yihiinba, laakiin inta la isku raacsan yahay waa intaas. Culammadu waxa ay ka hadlaan al-istinshaaq. Qofku markuu biyaha uu sandaarsado oo aad uu ugu xeel dheeraado oo biyahaasi uu yacni sandaarsigaasi aad uu ugu yacni dheeraado, soomkii waa uu ka jebayaa. Waxay daliishanayaan xadiidkii Laqiid ibnu Sabira. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Asbiq alwuduu wa khallil bayna alasaabic wa baaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'imaa." Xadiidkaasi waa xadiidkii uu soo saaray Abi Daawuud, Nasaa'i, Ibnu Maajah, waana xadiidkii Laqiid ibnu Sabira. Nabigu muxuu leeyahay sala allahu calayh wasalama: ku xeel dheeraaw istinshaaqa iyo sandaarsiga ilaa inaad sooman taha mooyaane. Culamada fuqahada waxay leeyihiin haddii aad loogu xeel dheeraado oo aad loogu fogaado, soomkii waa uu jabayaa. Culamada sidaasay leeyihiin. Waxyaabaha marka la isku hayee culammada fuqahada ay ka hadlayaan waxa ay noqonaysaa mas'aladan ah maa wasala ila aljawf, maa wasala ila aljawfi, wixii jawf gaaro ayaa jebinayo. Culammada waxa ay ka hadlayaan fuqahada jawf, waxaa marka loo qaybinayaa fuqahadan muwasiciin iyo mudayiqiin baa loo qaybinayaa. Kuwana aad bay u ballaarinayaanoo waxaa loo garanayaa muwasiciin baa loo garanayaa, kuwana waa mudayiqiinoo aad bay u cariirinayaan. Waxa aynu leenaha marka u fiirso, marka la yidhaahdo jawf, almadaahib alarbaca, Imaam Abu Xaniifa wa Imaam Malik wa Imaamu Shaafici wa Imaamu Axmed, kuwaasi waxa ay noqonayaan muwasiciin. Mutaqadimiintoo dhan waa muwasiciin. Waxay yidhaahdeen markii la yidhaahdo jawf, annagu aad baan u ballaarinaynaa. Jawfka waxa soo gelayo afka, waxa soo gelayo dabada, waxa soo gelayo maskaxda, waxa soo gelayo dhegta, waxa soo gelayo yacnii farjiga haweenka, waxa soo gelayo ragga halka uu ka kaadinayo, waxa soo gelayo gabadhama halkay ilmaha ka nuujinayso. Waxaasoo dhan waa jawf. Jawfkaasi wixii gaaro soonkii waa ku jabayaa hay leeyihiin. Macnaha jawfku kaliya caloosha ma ah, waa aad bay u tawsiicinayaano. Jawfka waxay leeyihiin waxyaabahaasoo dhan waa jawf. Haddii uu gaaro shay, haddii uu gaaro, waxay leeyihiin soonkii waa uu jabayaa. Marka jawfkii bay aad u ballaarinayaan. Sidoo kale waxa ay ballaarinayaan manfad, yacnii meelaha furan oo ay wax ka galaan aad bay u ballaarinayaan, halka culammada muta'akhiriinta aad ay u cariirinayaanoo kaliya ay qaadanayaan afkoo kale inay qaataan laga yaabo, afka kaliya ayay ka qaadanayaan.
A'immada kale oo mutaqadimiinta waxa ay qaadanayaan, waxay leeyihiin manaafid aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid noqonaya afka, waxaa ka mid noqonaya sanka, waxaa ka mid noqonaya farjiga haweenka, waxaa ka mid noqonaya addubur, waxaa ka mid noqonaya alqubul, waxaa ka mid noqonaya raggu halkuu ka kaadinayo, waxaa ka mid noqonaya dhaawacyada oo caloosha iyo jaa'ifada, waxyaabaha lamidka ah. Waxyaabahaasoo dhan waxay leeyihiin waa manfad maftuux ah, waa manfad maftuux ahoo wuxuu leeyahay, yacnii haddii soomkaas ruuxaa saa'imka ah haddii uu wax gaarsiiyo, soomkii waa uu jebayaa. Haddana cayntaasi ayay ku tawasucayaanoo caynta wa u kala qaadi maayaan wax saa'il ah iyo wax jaamid ah u kala qaadi maayaan. Wax alla wixii meeshaa soo galo, dareere ha noqdeen, wax jaamida ha noqdeen, sidoo kale ma u kala qaadayaan waxyaabaha meeshaasi soo gelayo ruuxa inuu yacnii quudin u yahay iyo inuusan quudin u ahayn u kala qaadi maayaan. Muwasiciin baa la yidhaahdaa, aad bay u tawsiicinayaan. Waxay leeyihiin manfad maftuuxa aad buu u badan yahay, manfad maftuuxa aad buu u badan yahay. Waxay leeyihiin jawfna aad buu u badan yahay. Haddii cayn ay soo gaarto, jaamid ha noqoto, saa'il ha noqoto, ruuxa dan ha ugu jirto, yaysan ugu jirin, haddiiba meeshaasi la soo galo, soonka waa uu buray. Sidaasay leeyihiin. Halka culamo muta'akhiriinah oo badan oo dakaatiro u badan, sida Doctor Yuusuf Alqardaawi iyo ee rag noocaasoo kale, ay leeyihiin maya, waxaa la ictibaarinayo waa afka kaliya. Afkaasi markuu ruuxu wax ka qaato ayuu soonku ka jabay. Markii dhegta wax looga shubo ama sanka wax looga shubo ama yacnii dabadii oo kale wax looga soo shubo ama waxaasoo dhan, waxay leeyihiin ma jebinayaan. Welidaa waxay iftoodaan simboostooyinka iyo waxyaabaha lamidka ah inuu ruuxu isticmaali karo. Gabadhana way isticmaalaysaa, ragguna wuu isticmaalayaa, ilaa meel wax laga cuna ma aha. Sidaasay iftoonayaan culamada mutaakhiriinta. Halka a'immatul arbaca ay isku waafaqsan yihiin gacantaada oo qallalan kaliya haddii aad dabadaada aad geliso, soonkaaga waa uu jabay. Culamada mutaqadimiintu sidaasay qabaan. Waxaa qabo a'immatul arbaca, waa isku raacsan yihiin masaladaasi. Waxaan leenaha marka, wuxuu leeyahay asaga Abu Xaniifa raximahu llahu tacaala, gacantu haddii ay qoyan tahay uu ku shardina. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay dabada haddii aad la aado gacantaadiioo qoyan oo biyo ama saliid wax lamida ay ka qoyan yihiin, soonkaaga waa uu jabay, halka a'immada kale aysan ictibaarinayn. Amaa culammada muta'akhiriinta waxay iftoonayaan waxaasi wax dhiba ma lah. Yacnii waxa la isku hayo wax kale ma aha. Waxaa la isku hayaa, khilaafku waxa uu ka taagan yahay, waxa la diiday ma cunid iyo cabida, mise waxa la diidan yahay wax alla wixii jirkaasi u gudbayo? Halkaasi waa la isku khilaafsan yahay. Culammada waaweyn oo a'immatul arbaca waxay leeyihiin wax alla wixii jirkaada galo adigoo saa'im ah waa mamnuuc, sidaasay leeyihiin. Culammada kalena waxay leeyihiin maya, sidaa ma aha. Waxa la diidan yahay waa cunidii iyo cabidii. Dhegna wax lagama cuno, sanna wax lagama cuno, aadabana wax lagama cuno. Marka waxa la diidan yahay waa cunidii iyo cabidiiye, waxaasi soonka wax u dhimi maayaan, sidaasay leeyihiin. Laakiin sida raajixa ah waa qowlu lfuqahaa, waa a'immatu arbaca hadalkooda. Waa qofka soonkiisa inuu ilaaliyaa, waa qofka soonkiisa inuu ku dadaalaa, waa qofka soonkiisa inuusan yaraysan. Waxyaabahaasi soonka waajibinayaan. Ruuxiyaa waxaa lagu samaynayaa daawaa dhegta looga shubay ama biyo ayaa dhegta looga shubay, soonku waa uu ka jebayaa, sida ay qabaan al-a'immatu alarbaca. Amaa waxa ay leeyihiin, Abu Xaniifa wuxuu leeyahay ruuxa biyaha ayagu haddii ay iska galaan falaa ba'sa. Amaa asagu hadduu biyo ku shubay dhegtiisa ama daawo uu ku shubo, soonku waa uu ka jebayaa. Hadduu ruuxu daawo uu u isticmaalo meel furan, sida dabada oo kale, sida farjiga haweenka oo kale, haddii uu waxgeliyo, soonku waa ka jebayaa.
Walow fara qalalanba ha noqdeen, sidaasay iftoonayaan culammada fuqahada. Waxyaabaha marka la isku haya waxaa ka mid a indhaha ayaa ka mid a, indhahaasi ayaa ka mid a. Xanaabilada iyo Maalikiyada waxa ay ku darayaan indhaha laftooda haddii wax lagu shubo, indhaha laftooda haddii wax lagu shubo oo indhakuushii iyo daawadii lagu shubaya waxyaabihii lamidka ahaa haddii ay dhuunta ay gaaraan oo halkaasi laga dareemo, soonkii waa uu jebayaa. Halka madhabta alimaam imaamuna Ashaafici raximahu llahu tacaala uu qabo indhaha ayagu ma aha manfad maftuuxa, ma aha. Indhaha ayaga markii daawo lagu shubo ama indhakuul lagu shubo, xataa dhuuntaha laga dareemo, indhaha daawada lagu shuba wax ma jibinayso. Sidaas ayuu leeyahay imaamuna Ashaafici raximahu llahu tacaala. Si kastaba ha ahaatee, waxa loo baahan yahay ruuxu jirkiisa inuu ilaaliyo hadduu saa'im uu yahay. Khilaafka la sheegayo ujeeddadiisu ma aha kaa doonta ka qaada ma aha, laakiin waa soomkaada ku dadaal, waa ijtihaad weyn soomkaada u gal, waa cibaadadaadii, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortii wixii aad la istaagi lahayd. A'immada hadalka ay qabaan iyo aqwaashooda fiiri. Diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ijtihaadkaasi uu soo maray. Dakaatiro badan oo muta'akhiriina waxay leeyihiin waa ijtihaadaad, adilo looma hayo, walaa xadiid daciifa looma hayo, waa ijtihaadaat alculamaa. Annagu waxaan leenahay cunidaas iyo cabiddaasi iyo afkaasi wixii lamida ayaynu leenahay qofka soonka wuu ka jebinayaa. Sidaa awgeed waxaan leenahay madhabta imaamuna Shaafici marka aynu u soo daadegno, waxyaabahaasoo dhan soonka waa ay jebinayaan. Marka waxaa loo baahan yahay ruuxa muslimka ah soomkiisa aad inuu ugu dadaalo, kana ilaaliyo waxyaabaha soomkiisa jebinaayo, waxyaabaha muftiraadka ee soomka jebinaayo. Waxaynu ku dhammaystiri doonaa darsigeennan xigo. Hase ahaatee darsigeenna halkaasi ayaynu ku simanaynaa aynu kaga hadlaynay bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Culamada fuqahada waxay leeyihiin haddii aad loogu xeel dheeraado oo aad loogu fogaado, soomkii waa uu jabayaa. Culammada sidaasay leeyihiin. Waxyaabaha marka la isku hayee culammada fuqahada ay ka hadlayaan waxa ay noqonaysaa mas'aladan ah maa wasala ila aljawf, maa wasala ila aljawfi, wixii jawf gaaro ayaa jebinayo. Culammada waxa ay ka hadlayaan fuqahada jawf, waxaa marka loo qaybinayaa fuqahadan muwasiciin iyo mudayiqiin baa loo qaybinayaa. Kuwana aad bay u ballaarinayaanoo waxaa loo garanayaa muwasiciin baa loo garanayaa, kuwana waa mudayiqiinoo aad bay u cariirinayaan. Waxa aynu leenaha marka u fiirso, marka la yidhaahdo jawf, almadaahib alarbaca, imaam Abu Xaniifa wa imaam Malik wa imaamu Shaafici wa imaamu Axmed, kuwaasi waxa ay noqonayaan muwasiciin. Mutaqadimiintoo dhan waa muwasiciin. Waxay yidhaahdeen markii la yidhaahdo jawf, annagu aad baan u ballaarinaynaa. Jawfka waxa soo gelayo afka, waxa soo gelayo dabada, waxa soo gelayo maskaxda, waxa soo gelayo dhegta, waxa soo gelayo yacnii farjiga haweenka, waxa soo gelayo ragga halka uu ka kaadinayo, waxa soo gelayo gabadhama halkay ilmaha ka nuujinayso. Waxaasoo dhan waa jawf. Jawfkaasi wixii gaaro soonkii waa ku jabayaa hay leeyihiin. Macnaha jawfku kaliya caloosha ma ah, waa aad bay u tawsiicinayaano. Jawfka waxay leeyihiin waxyaabahaasoo dhan waa jawf. Haddii uu gaaro shay, haddii uu gaaro, waxay leeyihiin soonkii waa uu jabayaa. Marka jawfkii bay aad u ballaarinayaan. Sidoo kale waxa ay ballaarinayaan manfad, yacnii meelaha furan oo ay wax ka galaan aad bay u ballaarinayaan, halka culammada muta'akhiriinta aad ay u cariirinayaanoo.
Kaliya ay qaadanayaan afkoo kale inay qaataan laga yaabo, afka kaliya ayay ka qaadanayaan. A'imada kale oo mutaqadimiinta waxa ay qaadanayaan, waxay leeyihiin manaafid aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid noqonaya afka, waxaa ka mid noqonaya sanka, waxaa ka mid noqonaya farjiga haweenka, waxaa ka mid noqonaya addubur, waxaa ka mid noqonaya alqubul, waxaa ka mid noqonaya raggu halkuu ka kaadinayo, waxaa ka mid noqonaya dhaawacyada oo caloosha iyo jaa'ifada, waxyaabaha lamidka ah. Waxyaabahaasoo dhan waxay leeyihiin waa manfad maftuux ah, waa manfad maftuux ahoo wuxuu leeyahay yacnii haddii soomkaas ruuxaa saa'imka ah haddii uu wax gaarsiiyo, soomkii waa uu jebayaa. Haddana cayntaasi ayay ku tawasucayaanoo caynta wa u kala qaadi maayaan wax saa'il ah iyo wax jaamid ah u kala qaadi maayaan. Wax alla wixii meeshaa soo galo, dareere ha noqdeen, wax jaamida ha noqdeen, sidoo kale ma u kala qaadayaan waxyaabaha meeshaasi soo gelayo ruuxa inuu yacnii quudin u yahay iyo inuusan quudin u ahayn u kala qaadi maayaan. Muwasiciin baa la yidhaahdaa, aad bay u tawsiicinayaan. Waxay leeyihiin manfad maftuuxa aad buu u badan yahay, manfad maftuuxa aad buu u badan yahay. Waxay leeyihiin jawfna aad buu u badan yahay. Haddii cayn ay soo gaarto, jaamid ha noqoto, saa'il ha noqoto, ruuxa dan ha ugu jirto yaysan ugu jirin, haddiiba meeshaasi la soo galo soonka waa uu buray, sidaasay leeyihiin. Halka culamo muta'akhiriinah oo badan oo dakaatiro u badan sida Doctor Yuusuf Alqardaawi iyo ee rag noocaasoo kale ay leeyihiin maya, waxa la ictibaarinayo waa afka kaliya. Afkaasi markuu ruuxu wax ka qaato ayuu soonku ka jabay. Markii dhegta wax looga shubo ama sanka wax looga shubo ama yacnii dabadii oo kale wax looga soo shubo ama waxaasoo dhan waxay leeyihiin ma jebinayaan. Welidaa waxay iftoodaan simboostooyinka iyo waxyaabaha lamidka ah inuu ruuxu isticmaali karo. Gabadhana way isticmaalaysaa, ragguna wuu isticmaalayaa, ilaa meel wax laga cuna ma aha. Sidaasay iftoonayaan culamada mutaakhiriinta. Halka a'immatul arbaca ay isku waafaqsan yihiin gacantaada oo qallalan kaliya haddii aad dabadaada aad geliso soonkaaga waa uu jabay. Culamada mutaqadimiintu sidaasay qabaan. Waxaa qabo a'immatul arbaca, waa isku raacsan yihiin masaladaas. Waxaan leenaha marka wuxuu leeyahay asaga Abu Xaniifa raximahu llahu tacaala gacantu haddii ay qoyan tahay uu ku shardina. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay dabada haddii aad la aado gacantaadiioo qoyan oo biyo ama saliid wax lamida ay ka qoyan yihiin, soonkaaga waa uu jabay, halka a'immada kale aysan ictibaarinayn. Amaa culammada muta'akhiriinta waxay iftoonayaan waxaasi wax dhiba ma lah. Yacnii waxa la isku hayo wax kale ma aha. Waxaa la isku hayaa khilaafku waxa uu ka taagan yahay waxa la diiday ma cunid iyo cabida, mise waxa la diidan yahay wax alla wixii jirkaasi u gudbayo. Halkaasi waa la isku khilaafsan yahay. Culammada waaweyn oo a'immatul arbaca waxay leeyihiin wax alla wixii jirkaada galo adigoo saa'im ah waa mamnuuc, sidaasay leeyihiin. Culammada kalena waxay leeyihiin maya, sidaa ma aha. Waxa la diidan yahay waa cunidii iyo cabidii. Dhegna wax lagama cuno, sanna wax lagama cuno, aadabana wax lagama cuno. Marka waxa la diidan yahay waa cunidii iyo cabidiiye, waxaasi soonka wax u dhimi maayaan, sidaasay leeyihiin. Laakiin sida raajixa ah waa qowlu lfuqahaa, waa a'immatu arbaca hadalkooda. Waa qofka soonkiisa inuu ilaaliyaa, waa qofka soonkiisa inuu ku dadaalaa, waa qofka soonkiisa inuusan yaraysan. Waxyaabahaasi soonka waajibinayaan. Ruuxiyaa waxaa lagu samaynayaa daawaa dhegta looga shubay ama biyo ayaa dhegta looga shubay, soonku waa uu ka jebayaa sida ay qabaan al-a'immatu alarbaca. Amaa waxa ay leeyihiin Abu Xaniifa wuxuu leeyahay ruuxa biyaha ayagu haddii ay iska galaan falaa ba'sa, amaa asagu hadduu biyo ku shubay dhegtiisa ama daawo uu ku shubo soonku waa uu ka jebayaa. Hadduu ruuxu daawo uu u isticmaalo meel furan sida dabada oo kale, sida farjiga haweenka oo kale, Haddii uu waxgeliyo soonku waa ka jabayaa, walow fara qalalanba ha noqdeen, sidaasay iftoonayaan culammada fuqahada. Waxyaabaha marka la isku haya waxaa ka mid a indhaha ayaa ka mid a, indhahaasi ayaa ka mid a. Xanaabilada iyo Maalikiyada waxa ay ku darayaan indhaha laftooda haddii wax lagu shubo, indhaha laftooda haddii wax lagu shubo oo indhakuushii iyo daawadii lagu shubaya waxyaabihii lamidka ahaa haddii ay dhuunta ay gaaraan oo halkaasi laga dareemo, soonkii waa uu jabayaa. Halka madhabta alimaam imaamuna Ashaafici raximahu llahu tacaala uu qabo indhaha ayagu ma aha manfad maftuuxa, ma aha. Indhaha ayaga markii daawo lagu shubo ama indhakuul lagu shubo, xataa dhuuntaha laga dareemo, indhaha daawada lagu shubo wax ma jibinayso. Sidaas ayuu leeyahay imaamuna Ashaafici raximahu llahu tacaala. Si kastaba ha ahaatee, waxaa loo baahan yahay ruuxu jirkiisa inuu ilaaliyo hadduu saa'im uu yahay. Khilaafka la sheegayo ujeeddadiisu ma aha kaa doonta ka qaada ma aha, laakiin waa soomkaada ku dadaal, waa ijtihaad weyn soomkaada u gal, waa cibaadadaadii, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortii wixii aad la istaagi lahayd. A'immada hadalka ay qabaan iyo aqwaashooda fiiri. Diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ijtihaadkaasi uu soo maray. Dakaatiro badan oo mutaakhiriina waxay leeyihiin waa ijtihaadaad, adilo looma hayo, walaa xadiid daciifa looma hayo, waa ijtihaadaat alculamaa. Annagu waxaan leenahay cunidaas iyo cabiddaasi iyo afkaasi wixii lamida ayaynu leenahay qofka soonka wuu ka jebinayaa. Sidaa awgeed waxaan leenahay madhabta imaamuna Shaafici marka aynu usoo daadegno, waxyaabahaasoo dhan soonka waa ay jebinayaan. Marka waxaa loo baahan yahay ruuxa muslimka ah soomkiisa aad inuu ugu dadaalo, kana ilaaliyo waxyaabaha soomkiisa jebinaayo, waxyaabaha muftiraadka ee soomka jebinaayo. Waxaynu ku dhammaystiri doonaa darsigeennan xigo. Hase ahaatee darsigeenna halkaasi ayaynu ku simanaynaa aynu kaga hadlaynay bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.